Shirka kan oo ka dhacay aqalka madaxtooyada maamulka Galmudug ee magaalada Cadaado oo ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaa shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, waxaana golaha wasiirada shirkooda oo saacado badan qaatay ka socday aqalka madaxtooyada Cadaado, waxayna inta badan golaha wasiirada ku falaaqeeyeen sidii dib u heshiisiin loo dhex dhigi lahay maamulada Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca ee ku kala sugan magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Diini ayaa sheegay in shirka dib u heshiisiinta maamul goboleedka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca ay garawadeen ka tahay dowladda Itoobiya ee nijaarka nahay urur goboleedka IGAD. Wuxuuna sheegay wasiirka in dowladda Itoobiya ay kaalin lixaad le ka qaadanayso sidii dib u heshiisiin loo dhex dhigi lahay Ahlusunna iyo maamulka Galmudug.
Ballaarinta maamulka degmooyinka iyo gobollada dowlad goboleedka Galmudug iyo dardargelinta howlaha higsiga 16-ka ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Marka rumaantii doodahaas badan iyo warbixinno laga dhageysanayay golaha wasiirada oo safarro kala gedisan kusoo maray degmooyinka iyo gobollada iyo caasimadda Muqdisho iyo dalka dibaddiisaba ayaa kadib golaha wasiiradu waxay qaateen dhowr qodob oo ku saabsan muxuu ahaay aragtida siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug dhanka dib u heshiisiinta iyo nabadgelyada iyo muxuu ahaay dardargelinta howlaha kala gedisan. Runtii waxaa la isla qaatay in wiigan dhexdiisa ama bishan 15-keeda intaan la gaarin in si degdega loo qabto dib u heshiisiin ka dhacda degmooyin dhowr ah. Marka dib u heshiisiintu golaha wasiirada qodobadaas ayay isku raaceen. Waxaa kaloo jira golaha wasiirada maanta inuu si buuxa iskugu raacay uuna soo dhaweynayo taageerayana muxuu ahay wadahadallada la filaya dhowaan inay u furmaan Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowlad goboleedka Galmudug oo ay garwadeenka ka yihiin muxuu ahay ama ay daadiinayso dowlad goboleedka IGAD. Marka shirkaas oo ka furmi doona caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, golaha wasiirada waxay isku raaceen in shirkaas la taageero, waana soo dhaweyneynaa. Sharuud la-aan ayay dowladduna tegaysaa insha Allahu. Waxaan rajeyneynaa inay wax badan kasoo bixi doonaan.
Liibaan Keenaan, Somali Channel TV, magaalada Cadaado.